Iyo aad, aad iyo aad. Waa Majeerteen iyo Isaaq dadka ugu badan ee Libiya lagu haysto. Rabbil cisaan ku dhaartay, dadka ugu badan ee Libiya lagu haysto ee ummadda Soomaaliyeed u gurmato ee habeen iyo maalin sawiradooda lasoo dhigo, oo marka aad aragto caloosha ku wareegayso oo naxdintu ku qabanayso, wallaahi Hawiyana maaha, wallaahi Daaroodoo dhanna maaha, wallaahi Iriroo dhanna maaha. Waa labadaa qoys ee fitnada ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ah dhalinyaradooda waay. Waana labada kuu sheegayaa dowladda Puntland ee baryaha waaweyn leh, naasaha waaweyn leh, dowladda Somaliland ee ictiraaf ka raadinaysa ee barida weyn leh kule. Fiiri meesha yaallaan horta, fiiri. Waayahay, dadkooda uma roona, dadkooda uma roona, diinta uma roona, dalalka meelaha ay joogaan uma roona. Maxay u roon yihiin? Maxay for nothing, good for nothing, left fun. Ma sheegi kartid adigu, laakiin intaad banaanka soo istaagto ma dhihi kartid, ma tilmaami kartid. Soomaaliya yaa u dhimatay marka? Soomaaliya waxay u dhimatay Habargidir, Majeerteen iyo Isaaq iyo culummada. Habargidir, Majeerteen iyo Isaaq.
Iyo ninka sida
Xaqiiqada kama hadlaan. Gabar yar naaskeedoo la taabtay ka hadlaan. Yuhuudda dalka joogtana culummadu kama hadasho. Dowlado waaweyn baanu nahay, la-aantaya lama socon karo, wallaahi baan la soconayn. Caruurtoodiina Libiya lagu kala iibsanayaa. Waa slave-ka maanta dunida ka jira 2026. Caruurta Isaaq iyo caruurta Majeerteen, they are the slaves in this earth today. Qofka keliya ee adoona ee la kala gato waa wiil Ajaaqa iyo wiil Majeerteena. Baraha bulshada inta soo fadhiistaana faanaysaa, baraha bulshadaad ka qaylqaylinaysaa, maandheerayaal baanu nahay, dowladda Puntland, dowladda Puntland, dowladda Puntland, dowladda Puntland baa diiday, dowladda Puntland baa la weeraray, dowladda Somaliland baa baxday, dowladda Somaliland baa ictiraaf heshay. Ubadka ka soo jeeda ee ku abtirsada waa slave, waa slave. Anaa hadda kuu sheegaya, shaashada garaaca, soo dhawaada, kaalaya, kaalaya nimayo. Ah, war halkan aniga runtaada iigu imaanaysaa, qofna kama boqo anigu. Ah, qofna kama boqo. Kaalaya, soo yaacay, kusoo yaaca, kusoo yaaca, kusoo yaaca.
Waryaha, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo yaaca, kaalaya.
War anugu horta dee yow dood sax ahoo xalaala ma la doodaya horta marka hore?
Waa la doodayaa, ha.
Adigu hadda Soomaaliyaad ku qanacsantoo dee ku faanaysaa, ma garata? Soomaaliya dee.
Soomaaliya, oh, objection. Anigu Soomaaliyaan ku faanayaa, muslimnimaan ku faanayaa, cirdigaygaan ku faanayaa, dadnimadaydaan ku faanayaa, Yuhuudna kuma faanayo.
Okay.
Wax kale. Aye.
Eeg, reeraha yaryar mataqaanaa ee laangaabka ahee meydkooga aasa karin sida Ajuuraanka oo kale, dee inay Soomaaliya iska haystaan danbaa ugu jirto, xiniyahooga ma fuuli karaan moogta.
Oo adigaa kaa laangaabsan, adaaba iidoore, iidooro oo dhalay iidooro maaragtay. Ii sheeg, dhageyso, dhageyso, ii yara kaadi, ii yara kaadi. Iidooro bucur bacayr ka soo jeeda, iidooro bucur bacayr ka, war dhageyso, iidooro bucur bacayr ka soo jeeda miyaa Ajuuraan oo boqortooyadii ah oo Soomaaliya oo diintii u soo halgamay oo Ajuuraan yaa.
Nin kalaa waa hadlaynaa, horta yarkaadi Yarkaa nin kalaa wada hadlaynaa, naga raali haw.
Adaa walaaq dalbaday, fiiri adeero, inaad saamajiito
Adaa dalbaday dee Ajuuraan caayaya.
Aduu hablaha dee lama gogoostee,
Oo ina abaarsaa ku tahay.
Hablahaad ka Hoosaysaa.
Dhagayso.
Hablahaad ka hoosaysaa naag iyo naag ku dhalay ee naagtii maxaa lahay marwada koowaad u ahayd ninka Yuhuudiga uu ka gogoosanayo
Hablaha marka fooda marka fooda laystara eeg hablaha ku cararin, hablaha ku cararin.
Dacarow, dacarow, dhagayso, u yara kaadi yar.
Hablaha u yarkaadi.
Naag maxaa dhaantaa?
Innagaa wada hadlaynaa, adkayso, wax iska celi.
Adaaba ina bucur bacayr Adaaba ina abaarse ahe oo dabada dhiibta bay maadaa naag ka cararaya, maadaa naag ka cararay, adaaba ina bucur bahalkii bucur bacayrna ku dhalay abaarsana ka soo jeeday.
Abaarso baa juraan baa lagu wasay markaa.
Maye, iidoor baa lagu wasay.
Idiba lagu wasaa.
Iidoor baa lagu wasaa.
Eeg, ilaaqa ha u yeedhanin.
War inama nimankiina lagu wasaa, naagaha iska daaya, nimankiina baa lagu wasaaye.
Marwada koowaad ee Somaliland baa ku tusayaa sida loo gelayo Yuhuuddu wasayso. Waryaa, waryaa.
Jiiraan baa loo xareeyay baa la yidhi, nin Najiiraana, Najiiraan baa loo xareeyay baa la yidhi, nin Nigeria kasoo jeeda loo xareeyay baa la yidhi. Naagta maaragtay odayga maaragtay Ciro, labada qole isku xigta waxaa la yidhi car qolkan ma gelaysid baa la yidhi, qolkana habartaada.
Warqad bay soo yar galay, dhegeyso.
Waxaa loo xareeyay baa la yidhi nin Nigerian hayaay.
Annaga hablaha iyagu nagama qayqayliyaan sida ayga wah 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 wah, hablaha waa waalanayna ka qaylinaya juraanka.
Miyuu cararay? Miyuu cararay? Kaalay, taniyay tahay mataqaanaa naagtan?
Hablaha iska soo horreysiinay.
War naagta ii aamus, 7755 ii aamus. Naagtan mataqaanaa? Ah, naagtan mataqaanaa? Waa marwadii koowaad ee Ciro, naagtii Ciro waay. Waxaa sidaa la yeelayo, loo fashuuqsanayo. Fiiri, markaasaa dad wax ka sheegaysaa adigoo bucur bacayr ku dhalay oo kuugu aasan yahay meesha la yidhaahdo Dacarbudhuq aw Barkhadle, Jimco Barkhadlaha.
Waa ku dhegeysanaya, dhamayso.
Ayaa dad la hadlaysa.
Ma dhegeyso.
Dhegeyso.
Dhamayso eeg, adu waqtigaa qaado, anna waqtigayda hadal dhaqso, anna waa ku hadlaya.
Soo dhawow, i dhegeyso marka.
Waa ku dhegeysanaya, hadal.
Haye, meeshii horta kuugu dambaysay waa taa. Waa marwadii koowaad, madaxii ugu sarreeyey ee Isaaq naagtiisii. Waxaa sidaa looga ballaaninayo ma soo helaysid qof boqortooyada Ajuuraan sheegta oo si silac ah meel u sheega. Lambar 2, wiilasha iyo gabdhaha Liibiya lagu waso ee laga ballaariyo ee dhibaatadu haysato ee habeen iyo maalin qaracmaya booyaya adaa dhalay, waa ciyaalkaagii. Ta saddexaad, waxaan kuu sheegayaa nasabiyad inaadan lahaynba, oodan Soomaali nasab ku lahayn oo aad garac tahay. 100 jeer baad marna waxaad iska dhiibtay Carab, marna waxaad iska dhiibtay Abugadha, marna waxaad iska dhiibtay lafti naga. Maalin walba meel baad soo taagan tahay. Abkaa iyo isirkaa dhegayso, ibkaa abkaa iyo isirkaa lama yaqaano. Soomaali raad iyo sal kuma lihid, Carab saal iyo rasad kuma lihid. Yuhuud baad maanta taagan tahay oo sidan kuu gelaysa oo kuu bahdilaysa inaad Soomaali dhexdooda ka hadasho oo aad dadka Soomaaliyeed dhexdooda ka kaftanto inay kaa xirantaabay.
Ma dhamaysatay?
Miyaad hadliba? Haya, hadal.
Horta qofku bulshadu hadday fara badan tahay oo ay nooc walba waa yeelan karaan. Anigu waa markii igu horreysay qof ajuuraana oo nool oo lugale oo soconayaan arko oo jiraba. Weligay qof ajuuraan oo lugaynayo meel socda ma arag. Laangaabnimo wuxuu ka qabo. Annagu nooc walbaanu leenahay, waayo dowlad baanu nahay, culimaa nagu jirta, culimaanu leenahay, niman ciyaar suuqaan leenahay, niman kaa ballaarinaan leenahay, nooc kastaanu leenahay. Ma garata? Oo dadku markay bataan ee populationku bato, nooc walba waa yeelanaya. Adu maxaad yeelanay? Weligay qof socdo oo noolo ajuurana ma aragbe.
Inaad meelaha iska qaqaylido oo aad leefka aad ku maararowdo, aad isku mashquuliso, xaq baad u leedahay. Waayo waxaa tahay leefkanaad ayaad la saaxiib la tahay. Waayo bulshaba ma tid, wax jiraba ma tid. Waxaa tahay maxaa Ajuuraan maxay iya galaan?
Okay, ma dhamaatay marka aan kula Dhamow marka dhamow marka qaybta Labaad baan boodaha ku ridayaa.
Ninka meel gelaya, ninka eeg, ninka dhegeyso. Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Dhamow.
Anigu Israa'iil baan la gogoosanayaa iyo Maraykan iyo wadano waaweyn baan la gogoosanayaa. Adiguna Soomaali dhexdeeda ayaad waxba ka ahayn oo waxaa tahay.
Waayo soo Ka bax haddaba, ka bax haddaba, adoo ii martiya baan aan ku qaadanaya.
Marka marka in yar baan kuu gelay haddaba.
Ka bax haddaba
Adigoo saa adigu qabiil saasaad ka tahay, dowladnimada marka loo soo noqdo, aad taa aad sheegayso Soomaaliya aad sheegto, waxaa ku uri magaaladaad sheegaysa Xamar ee caasimaddaad ku sheegayso, AMISOM ba ka adeegata oo gabadha iyo wasiirkaadi waxay tidhi 600 oo ciyaala oo qaraco oo ay dumar Soomaaliya dhaleen ayaanu haynaa bay tidhi. Annagu ma annagaa ka yeedhsiinay?
Haddaba muud gal.
Bay dhegeysata, ku dhamaystira, dhegeysate, dhegeysate intii
Adiga Hawiye iyo halkaa ka bax, aniga iyo adiga Ishayna anigoo Ajuuraana iyo adigoo
dhegeysatay. Waa
Salaamu calaykum.
Alladooriya baa ishayna. Horta dhegeyso.
Waa ku dhamaystira, sugo horta dee.
Waryaa maqal, waryaa dhegeyso.
Ma in yar.
Adigoo Alladoori ah, dhegeyso horta, adigoo Alladoori ah adigoo Alladoori ah iyo anigoo Ajuuraana baa ishayna. Hawiye iyo xaggaa iska dhig.
Salaamu calaykum.
Miyaad baqanaysaa dee?
Wacalaykum asalaam.
Laba kelmadood
Aboo, hal mar kelmad ma dhahaa? Waa ku baryayaaye.
Laba kelmadood keliya ayaa ku daray ka baxaya.
Hal kelmad ma dhahaa Aniga?
Waa dhihi kartaa, gabar baa gabar wax dhahaysa, waa dhihi kartaa bay.
In adeer gacal iyo Ajuuraan haddaa adi aqoonin, boqortooye ahaan jireen.
Iigu sir marka.
Ajuuraan boqortooyo bay ahaan jirtay.
Hadda halkaa horta iigu sir abay. Horta abay, xaawo xaawo hal mar iigu sir.
Dad qiimo leh oo sharaf leh. Ayo.
Iigu sir.
Waa ku dhameeyo. ku dhamaystira dee.
Waryaa fiiri. Dhegayso, dhegayso, ku gal muud horta, muudka gal. Waad dhamaysatay, aan kula hadlo.
Ayay ku soo.
Qaybtii labaad baan kula hadlayaa. Waryaa horta Ilaahay baa i khalqay, Ilaah baan ku dhaaranayaa. Xornimada aad maanta sheeganayso ninka ku gaarsiiyey waa aniga ee dameerkii dusha kaa saarnaa kaa riday, kana adaa u bareeray. Talabaadaan kuu sheegayo, war waxaa tahay shakhsiga Sooma qofka keliya iyo cuneen baa tahay, hilibkiisii ee la siiyo Cali Waraabe loola baxay baa tahay. Ta saddexaadan kuu sheegayo waxay tahay, wareerka adigu aad ka dhalatay, reer Dhulbahanta la yidhahdaa, waxay ka hayaan 480 nin oo saraakiili ku jirto oo ugu sarsaraysay reerkaaga oo 37 years tababar qaadanayay. Waxaa dad ka tahay ninka maalintii ay Dhulbahanta labada dhagood geeskooda ku dhufteen ka degay Oromo iska dhiibay baa tahay. Soomaali waxaad ka tahay qofka ugu jilicsan, ugu diinta xun, ugu akhlaaqda xun, ugu dadnimada xun, ugu sharafta xun, ugu karaamada yar oo aan waxba islahayn. Waa haddaad ku qanacaysa wey, waa haddaad ku qanacayso. Shakhsiga Soomaaliga ee maanta dunida ku nool ee hoos iyo kor upside down u jabay waa adiga. Ajuuraan Empire, adeer, taariikhdayda intii aan noolaa habeen quraata si khaldan looma qorin. Bariga Afrika oo dhan baan ka telinayay, dad madmadow baan soo iibsaday, Ingiriiska iyo Maraykanka.
Sheegin shaksi shaksi wasay, nin nin wasay, weli laguma sheegin. Iska daaye qof Soomaaliya oo la gumaystay ayaan diiday. Ilaa adiga ma ogiyoon kaa dhigi waayey Ingiriiska dhabarka kaa saarnaa eyga ku dhala wase. Magaalada Hargeysa bannaanka kaaga saaray buu ahaa. Ee awowga iyo aabbaha iyo ayeyda iyo abuulanka labadaa dhagood gooyey, kuu diiday inaad magaalada Hargeyso dhex marto. Aniga abtigay bayloodkii diyaaraddii lagugu waseeyey waday buu ahaa, Mursal Muufaa la yidhahdaa. Abtigay saxa hooyaday la dhashay Mursal Muufaa la yidhahdaa. Aan iskaa baro, anigu reer Hargeysaan ahay. Dugsiga sare ee waxaan ka soo baxay farsamada gacanta Hargeysa, Technical Institute of Hargeysa baan ku soo dhameeyey dugsi sare. Wiilka waxaan ahay isagoo 2 iyo 13 sano jira halkaa inta qori kor dhakada kaa saaro kaaga siin jiray "Abow iwas, walaal iwas haddaad doonto" kaaga siin jiray baan waryaa ay ama juuraan ah. Labada reer ee ay dhalay midna abtiga yahay, midna hooyo aabbaha yahay. Labadooduba kuwii dhagaha ku jabiyey ee magaalada Hargeyso dukum daakunta ka dhiga waaya. Diyaaraddii Hargeysa baabi'isayna waa la yaqaano, abtigay baa waday. Cannot talk shit miyow. Ma arartay horta mise waa taaganya? Weli ma joogaa? War ninku ma joogaa? Naf ma ku jirtaa? Shaashadda ii garaaca, dheereeya, fogeeya, gaal baa god iigu jire manaa kale.
Joogaa, wuu joogaa.
Maanaa xaguu ka baxay wixii yuhuudkii yuhuudku dhalay? Alla dooriga, alla dooriga, alla doorigu dhalay mee?
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Ku socda haddaba.
Iska dhaaf. May, maasha Allah.
Ku yaaca, ku yaaca, dad buu wacday ee ku yaaca, dad buu wacday. Nacallaa hooyadaa iyo alla doorigii ku dhalay ku yaaca.
Adaa isaga filan, dad uma baahnin.
Caawa dhiigga ayaa kuu kiciyey.
Yaa Nasra, anaga dhiiga layguma kiciya, anaa dadka ku raxee. Soo dhawaada gaal baa halkaa.
Waa Ilaahay ku
Jiray iyo alla ku doori ayaan maqli jiray. Ilaahay baa dooriyey. Aydar, aydar, Ilaahay baa idin dooriyey. Ah, aniga maba ila sheekaysan kartaan. Jirtaa male waryaa.
Dacaro.
Haye, ku socda, ku socda fadhidaalay ilaa Hargeysa ilaa Xamar, ilaa Hargeysa ilaa Xamar baan anigu dhexdeeda ku noolaa.
Runtaad u sheegtay.
Oo qof xayiyo ku dhex socda. Marka nafar xuno caataaho weligiiba madaxa looga taagnaayo xerada qaxootiga intaan ku daadiyey isagoo kaadida cabaya aan inta baxay Xamar tegey, aan dowladdii Xamar ka ridaan ku yidhi: "Orod soo noqo, hooyada aftada ka wase oo kaalay magaalada Hargeysa joog." Miyaa aniga agtay maba ila hadli karaba Isaaq? Qof Isaaqaan ba ila hadli karin ba aniga maba ila hadli karaba. Maxaa qaldan? Ninka keliya Isaaq runta u sheegi karaan oo taariikhdooda yaqaano, ku dhex dhashay oo historygooda yaqaano, waxay yihiin iyo waxay galaanba og.
Intaan kaa barano.
Yaa yaqaana Bucur Bacayr? Ninkan fiiri, Yaa yaqaana meesha la yidhaahdo Aw Barkhadle? Qof yaqaana ma idinku jiraa?
Haa, oo Barkhadlu ku aasan yahay Bucur Bacayr.
Ku soco marka, adaa yaqaanee.
Bucur Bacayr oo Barkhadlu ku aasan yahay. Bucur Bacayr oo Barkhadlu ku aasan yahay. Eeg, ayaan dhaweyd, habeen dhaweyd galdee muud ku dheh qofkan. Walaal.
Nasra imuuta gal.
Galmud ayaan dhaweydeen qol baa waxaa ka hadlayay in wiil yaroo Habar Yoonisa ka hadlayay qol oo wuxuu yidhi anu saddex awow buu yidhi, saddex awow baan Isaaq ahay buu yidhi, oon Habar Yoonis ahay buu yidhi, inta kale oo dhan ma ihi buu yidhi. Anigu runtaan sheegayaa, runtu maaragtay dadka way gubtaa. Wuxuu u sheekeynayay Isaaq buu u sheekeynayay qolka wuxuu fuushanaa la yidhahdo Yaasin Indho. Wallaahi billahi tallahi, wuxuu yidhi saddex awow keliya tan Isaaq ahay buu yidhi, inta kale buu yidhi anu waxaan ahay nin gabooye ah. Ma garatay? Gabooyan ahay buu yidhi, waan garanayaa buu yidhi, waana fahmayaa buu yidhi. Reerkayaga oo dhan ee jilibkayaga oo dhan waxa weeyaan buu yidhi reerkaas saddex awow baan anagu Isaaq ka tirsanaa yaanu nahay buu yidhi. Yacni saddex qarni, saddex awow kolka laga joogo, awowgiiba waa 70 maaha? 70, 70 cala wax caynkaas ayuu tiriyey. Intaan baan anu Isaaq tirsanaa buu yidhi, inta kale gabooyaan ahay buu yidhi. Waana runtiiyo Bucur Bacayr, Bucur Bacayr iminka matalan kolka Isaaq la yidhaahdo Bucur Bacayr, siba weliba Habar Jecleed qolada la yidhaahdo, waaba reerkaaba oo Bucur Bacayr ah. Bucur Bacayr kan wuxuu ku aasan yahay maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, oo Barkhadle, oo Barkhadle ku aasan yahay. Marka waxaa ku aasan haddana oo garab
Magaalada yaree Dacarburuq ka soo shaqaysa Aw Barkhadlaa la yidhahdaa, Jimca Barkhadlaha la yidhahdaa. Bucur Bacayr baa ku aasan, dhagax baa yaalla lagu fadhiisto islaamuhu markay
Berigii hore, dhegeysadee Dacro.
Ilaa hadda.
Berigii hore waxa weeyaan Bucur Bacayr iyo kooxdiisu waxaa la yidhi sumad bay lahaan jireen, sumad yaree laanqeyrta caynkaas ma garanaysaa, ayaa wejiga saas ay u marsan jireen baa la yidhi. Laanqeyr bay lahaan jireen baa la yidhi. Oo odaygu dee wuxuu ahaa baa la yidhi, Ilaahay waxay naga shartiray oo wuxuu ahaa baa la yidhi xagagan ka yimid oo aan Muslim ahayn. Marka waxaa la yidhi Isaaqa intuu u yimaado naagahooda ayuu isu meherin jiray. Wuxuu u meherin jiray kolkuu 3 toddobaad haysto. Naagti markay xaamilo tahay uu 3 toddobaad haysto ayuu ninkiiyo naagtii isu meherinaya. Yaa dhalay ilmaha? Yaa dhalay ilmaha?
Fiiri, xitaa Aw Barkhadle marka la tago, calaamadda aad sheegayso, dambaska cad ee meesha dhooqadaa laga soo qaato bay halkaa marsadaan oo saa islaam u mariyaan.
Bucur Bacayr marka waxaa markaa Bucur Bacayr waxaa dilay baa la yidhi. Eeg, buurta yaree la tuurtuuro soo maad arag? Dee reer Bucur Bacayr qofkii arkay oo Barkhadlaa garanaya, ma garan? Inagu maynan arag baan malaynaya.
Anoo yar baa tegi jiray, waan raaci jiray, waan raaci jiray, anigu waa tegi jiray.
Bucur Bacayr waxaa ah Bucur Bacayr waxaa qabatay buur baa qabatay, yacni buurta hoosteeda waa la mari jiray. Sheekha imika ku aasan Bucur oo Barkhadle ee la yidhaahdo Sheekh Obar ee la yidhaahdo sheekha Sheekh Shariif, sheekha Shariifka ee ku aasan, sheekha Shariifka ku aasan, ha, sheekha ku aasan ee la yidhaahdo Obarkhad, yani Sheekh Shariifka la yidhaahdo, sheekhaabaa wuxuu yidhi gal markaad gashid horta sheekhaa galay.
Tagaan, fiiri, shiiqu waa ku aasan yahay, ma tagaan shiiqaa, ma tagaan. Jimca Barkhadlaha meeshaa lama tago.
Ma tagaan. Si loo dilaan kaaga sheekaynaya, haya, si loo dilaan kaaga sheekaynaya, sidii loo dilay oo Barkhadlaan kaaga sheek, sidii loo dilay ee Bucur Bacayr. Bucur Bacayr sheekhaa dilay, ma garan? Wuxuu yidhi halkan gal buu yidhi, buurtuu galay, sheekhaa galay, wuu ka soo baxay, wuu galay, wuu ka soo baxay. Dee sheekhu sheekh caalima weeyaan, waaba sheekha la siyaartee dee ku aasan oo Barkhadle weeyaan, ee oo Barkhadle la yidhahdaba. Sheekhaaba markaa Bucur Bacayr baa galay. Markuu galay yuu yidhi qud ya ardullah buu yidhi, yacni arladay qabo buu yidhi, arladay qabo, daalim weeyaane. Daalimkiisii baa loo qabtay, buurtiibaa kusoo degtay. Buurtii dee hoostuu ka galay maha, buurtii labada dhinac iyo kulli way ku oodantay, yacni amar Ilaahay. Buurtii imika waa la tuuraa, sidaa loo tuura maaragtay xaramka, buur la tuuro la tago, inaad aragteen in kale moohayna, waa la turtuuraa waayo.
Waan arkay.
Ha, buurtaaba qabatay. Marka kala badho bar waxaa la yidhi Bucur Bacayr baa dhalay Isaaq. Bucur Bacayr inta badan, inta badan, inta badan, wallaahi nin Isaaquu ahaa oo Habaryoonisa oo welibana ayuu ahaayo. Wuxuu yidhi Saddex awow keliya tan ka tirsanaya buu yidhi. Runta marka la sheego, haddaan iminka qabiilada qaarkood sheega buu yidhi, waa lay qabsana de laakiin runta kolkan sheega buu yidhi, saddex awow keliya tan tirsanaya buu yidhi, inta kale waxaan ahay qabiilkaa buu yidhi, DNA ga baa layga qaaday buu yidhi.
Horta runta aan kuu sheego, 775 anigu horta meeshaa waan aqaanaa. Anoo yar baan tegi jiray, anigoo yar ayaan tegi jiray, sababtoo anigu Hargeysaan ku dhashay, ku weynaaday, dugsi sare ku dhameeyey, iyagaasaan anigu aan ku dhex dhashay. Runtaan kuu sheegaya, xaqiiqada kuu sheegaya, 1988kii baan kasoo tegey Hargeysa.
Reer Hargeysa ahayd ma?
1972 waan ku dhashay, si fiican baan u aqaanaa anigu Isaaq. Meeshaan waan tegi jiray, meeshaa Bucur Bacayr waa tegi jiray. Laba arrimood baa loo tagaa, laba arrimood ayaa loo tagaa. Labada arrimood waxay kala yihiin, horta waxaa la geeyaa naagaha dhali waaye waa la geeyaa.
Ha, sheekha, ha.
Haa, naagtu markay dhali weyso waa la kaxaynayaa, qoyskoo dhanaa baxaaya, maalintaa meeshaasaa wax lagu qalanayaa, meesha Bucur Bacayr ku aasan yahay baa lagu dawaafayaa. Marka lagu dawaafo islaanta waxaa la geynayaa meesha uu Bucur Bacayr ku dhegan ku aasan yahay, meel ku dhegan oo laba dhagax, laba baryood la leh bay ku fadhiisanaysaa. Waxay aaminsan tahay dhagaxaa markay ku fadhiisato islaanta iidoorka inay dhalayso, uur qaadayso. Fiiri, waa isagii oo dhintay baa laga sii curaafaysanaya. Waa number one. Number two, waxaa loo tagaa in la soo baryo oo lasoo siyaarto oo awowow la yidhaah oo foox loo geliyo. Foox baa la geliyaa, moogta meel doloosho foox laga geliyuu leeyahay meesha uu ku aasan yahay qabrigiisu.
Kee?
Bucur Bacayr. Foox baa la geliyaa. Wadaadkaa kale ee aad sheegaysa meesha ku aasan ee isaga dilay, wadaadka isaga dilay oo meesha ku aasan, wallaahi uma tagaan, uma tagaan, waxna kama doonaan, waxna kama raadiyaan. Meeshaasay ku wareegayaan, maanta oo dhan baa la joogayaa, dhooqaa la soo qaadanayaa. Dhooqadaa marka lasoo qaato waa dhooqa cad waaye, dhooqadaa cad halkaasaa la marsadaa, iyadoo istilaabaa lasoo marsanaya marka lasoo baxayo. Dadka maalintaa meesha ka soo baxayoo dhan halkaasaa istilaab cad ka wada saaran tahay ilaa ay guryaha ka yimaadaan. Xaqiiqadan kuu sheegaya. Sababta wuu ku faanayaaba wuxuu leeyahay maanta waxaan tagnay jimca barkhadlihiiyo waan soo barkhadaysanayo, barkhadii baa na saarano, waan soo barinayo, waa Ilaahay hanoo aqbalo aa lagu leeyahay. Shirki nool waa, iyagoo nool bay shirki yihiin Bucur Bacayr. Marka maalin dhawaad waxaad maqlaysay nin leh Berbere intaaye Berbera waxaa deganaa ninka la yidhaahdo Bucur Bacayr baa deganaa, reer waxaa deganaa la yidhaahdo reer Yuhuuddaa deganayd. Bucur Bacayr wuxuu ka soo jeedaa Yuhuudda, waa Yuhuudi. Meesha ninka la yidhaahdo Geedishaambow uu ahaa Soomaalidan kale, isagu Soomaalida dhexdeeda uu ahaa Geedishaambow, laakiin Geedishaambow iyo Bucur Bacayr labadaba gabdhaha loo geyn jiray. Inta aan ninkeedu uusan guriga geysan buu isagu guriga geysan jiray, markaasuu guriga ku haysan jiray. Marka ay ku leeyihiin marka annaga Yuhuud baanu nahay, Yuhuuddaanu farac wadaagnaa, waa runtood. Oo Bucur Bacayr wuxuu ahaa Yuhuudi buu ahaa, Yuhuudi ka qaniimaysan jiray, Yuhuudi gabdhahooda kufsan jiray, Yuhuudi ka xoolo qaadan jiray, Yuhuudi la noolaa, Yuhuudi dhulkooda ku haystay, Yuhuudi wuxuu doona ka samaystay buu ahaa. Meesha ummadda Soomaaliyeed reerkan ay ka fahmi laayihiin, markaan runta kuu sheego, meesha ummadda Soomaaliyeed nimankan ka fahmi laayihiin oy ku leeyihiin Carab baanu nahay, Carab maaha, waa reer Bucur Bacayr. Bucur Bacayrna waa Yuhuudi, Yuhuuddaasay ka soo jeedaan. Etoobiyaan ma maqli jirtay? Itoobiyaanka qaybta la yidhaahdo Xabashida, fiiri, Xabashida qolada la yidhaahdo waxaa ku jira niman la yidhaahdo Falaasho.
Ha, way jiraan.
Haa, niman la yidhaahdo Falaasho oo Yuhuud ah, oo Yuhuudda asalkoodu yahay, oo Yuhuudda iyo iyaga aan waxba u kala xeernayn, oo kulligood maanta Yuhuudda jooga oo dagaalka Falastiin ku jiray, oo kuwan maanta iyaga xitaa waa la qaaday, xaggaasaa la geeyey.
Waxaa la qaaday, waxaa la qaaday.
Yuhuuddaas falaashada ah, fiiri, falaashadaas Xabashida ah qaar ka mid oo halkan yimid waayo, Bucur Bacayr buu ahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed yaan la wareerin, ummadda Soomaaliyeed yaan been loo sheegin, ummadda Soomaaliyeed xaqiiqada ha ogaato.
Haddaad maqashid, dhegeysta dacaro, falaasho haddaad maqashid waa Yuhuudda madmadow, waa qoladan oo madmadow ah weeyaan, way ka khashaafaan, laakiin waa iyaga. Laakiin falaasho haddaad maqashid waa reerka madmadow.
Madowga reerkaas koofiyada yarta oo reerkooda ah oo madow ah, yani inagu yani dadku soo Afrikaan iyo
Aad iyo aad.
Sidaasoo kale weeyaan, way ka khashaafaan reerkan koofiyada yartu falaasha way ka khashaafaan, ma garan? Yani waxay u yihiin dadka inagu aynu yasno oo kale ayay u yihiin. Marka waxa weeyaan dhiigooda xitaa kama qaadaan. Marka dhaawaca dhiigooda marka laga qaadaya, dhiigga iga qaada hadii yidhahaan, lagama qaado, laguma turqo ka kale ee cadaanka ah. No, way iska ilaaliyaan. Marka falaasha caynkaa bay u yaqaanaan. Marka Etoobiya ay joogaan oo ay ku badan yihiin, ay degan yihiin. Marka reerkana waxay u iidoorkana waxay imika u aqbaleen inay falaasho yihiin. Maadan maqal inay falaasho yihiin bay imika u aqoonsadeen.
Way aqoonsadeen, waa ogol yihiinba. Iyagaa tegeyba, waa la qaadayba.
Wuu saxeexay.
Kuwa Xabashida iyagaa loo keenay, kuwa Etoobiya laga keenay baa iyaga loo keeno.
Wuu saxeexay.
Hadda Etoobiya joogo falaashada Yuhuudda ah oo Itoobiyaanka oo Xabashi.
Haddaan la yasahayn, eeg, haddaan la yasahayn, bal eeg hadda, haddayna yasahayn, ma wuxuu geyn lahaa Bayt Muqdis buu odhan lahaa orodoo ka dhigo safaarad ka samayso? Waayo haddii uu ixtiraam u hayo oo respect u hayo, wuxuu geyn lahaa caasimadda, sax wala la?
Sax.
Caasimadda geyn lahaa.
War naagtiisa sida la yeelaya ma arkin? Midkaan hadda madaxweynaha sheeganaya oran la yidhaahdo, naagtiisa sida la yeelaya wuu soo noqday
Bahdilaad weeyaan, waa bahdilaade.
Wuu soo noqday hore, waxaa guri kartaa.
Maxaa kaa qalday?
Gabadha anaa wase.
Dee dhibaata ku haysata.
Dhibaatada haysata maxay?
Dhibaata ku haysato, adigii baa u baahan in lagu soo sabata bixiyo oo inta xoogaa lasugu hadda daro dee Afrikaanka lagaa soo qaado.
Aniga haddaan soo baxay iyo haddii kale tol la yidhaahdo Ajuuraan baan ka dhashay oo iyagaa korkooda saaranahay.
Xaguu jooga Ajuuraan? Weligee ma aragay qof nooloo socda Ajuuraan lama arag be.
Ilaahay nimuu ka taxadaray baan ahay. Adoo xunoo Ilaahay kaa taxadaray oo Ilaahay yuhuud kaa dhigo oo Ilaahay ku dooriyey.
Waxaa laga yaabaa Ajuuraan inaad keligaa taa laga yaabaa keligaa.
U sheeg, u sheeg, u sheeg inay been Ajuuraan kula, Ajuuraan waa kuwii ku xoreeyey.
Ajuuraanku waa kii addoonkii ninkii korka kaa saarnaa Ingiriiskaa kaa dejiyey maaha? Ajuuraanku sow maahan midka ku baday inaad buxur bacayr kaa ilma dhala, soo maaha? Ajuuraanku sow maaha midka maanta kaa soo celcelinaya inaad gasho Yuhuud u gasho? War aniga boqortooyadayda weligeed iyo Allaheed madaxeedu dhulka ma fiirinayo. Dad nool nool baa soo iibiyey oo naftu ku jirto waa soo iibiyey. Anigu adigu hadda 37 sanaa tiri dowlad baan ahay, waana hadda wataa Yuhuudda islaamaha kaa wasaysee, hooyadaa wase. Yuhuud baa naagaha kaa wasaysa oo ciyaalka kaa wasaysa. Reer yar oo Dhulbaanta la yidhahdaa dhulka kaa taagay, halkaasoo 480 nin kaa hayaa. Raganimo aad ku doonatay, xiniinyo aad ku doonatana malihid. Fiiri, dadnimo aad ku raadisa malihid. Taa ka raadsanteed 480 rin reerka Dhulbaanta la yidhahdo ee aduu isticmaalaysa maanta faqashin waad leedahay dagaalama si aan dhexdiina wala baxo. Naag yow naagu dhalay, ma naf baa kugu jirta? Silac Ilaahay baa ku dooriyey. 2026 baa Ilaahay ku dooriyey. Daanyeertaa Ilaahay dooriyey baa maqli jirta. Adiga iyo daanyeerku maanta Soomaaliya sayn baa ka tihin. Alla doori baa tahay, qof Ilaahay dooriyey baa tahay. Yuhuud, yuhuud, yuhuud baa tahay.
May, u sheeg badde, fiqishiniso Ajuuraanba maaha oo ilmaadeerada maaha.
Waa kaa hadda, waa kaa macnaha caqligiisu waa kaa de waxa qalbad male mo iska soo qayisho.
U sheeg, waxaad tiraa Ajuuraan inta badan Hawiya ku jiraan. U sheeg fiqishinaganaad aragtay Ajuuraan.
Fiiri, xataa wadanka meesha uu jooga network male. Hargeysada uu jooga network male xataa, fiiri.
Haa, wuu iska bixin laayahay, waxba wuu ku darsan laayahay.
Too many of the younger players would be aware who or what the Keystone Cops were. I'd advise you to look it up.
Soo dhawow dulmidiiday, soo dhawow.
Tuur de khad hadduuna lahayn waynaga xumaynayaa. Khad hadduuna lahayn tuur. Khad ma laha ninkani.
Allah ma idoor idoor.
Sorry.
Trying to steady himself, thought he found an angle. Movement's excellent, John. He goes into the left centre back position, then pulls out.
Adaar.
Ah, Saabir, soo dhawaada, soo dhawaada, sheer gareeya shaashada garaaca.
Hordaar gudoomiye, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa u jeedaa marba mukulaala meel ka soo baxaysa, waa ugu jeedaayo. Ii waran, saaxiib?
Aad iyo aad baan u fiicnaa xaaladda ka waran. Aad baan kuu maqlaa, aad iyo aad. Soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan nin wadaada beri wuxuu nooga sheekeeyey irsaaqadda, moogtahay?
Sax.
Wuxuu yidhi irsaaqadda Ilaahay qof walbaaba siduu u weydiisto u siiyaa.
Sax.
Wuxuu tusaale noogu soo qaatay, wuxuu yidhi hadhuur waxaad ku soo shubtaa buu yidhi masaf, isha baaf ama masaf ama adigu weel ugu soo shub buu yidhi hadhuur digaagga. Wuxuu yidhi intay kulli soo dhaqaaqaan bay halkaasi ka wada cunayaan buu yidhi, iyagoo cunaya sacab saa uga cantoobi buu yidhi oo halkaa ku daadi. Intay ka tagaan buu yidhi masaftii buuxday bay intii aad tuurtay bay qaar aadayaan buu yidhi, qaarna halkan ay ku hadhayaan. Wuxuu yidhi markaa ninkii hadda kula hadlayey isagoo irsaaqadiisa Ilaahay meel lagu wada ururiyey oo dhakhtar bilaasha, biyo bilaasha, leyr bilaasha, waxbarasho bilaasha, waddo bilaasha, wax walba bilaashu yihiin, buu irsaaqadii inta iska daadiyey buu wuxuu doorbiday inuu Ilaahay ka dhigo maalina irsaaqadda u raadsado agabadhe, maalin yidhahdo irir baan ahay, maalin dir baan ahay, maalin sidan ahay. Aakhirkii wuxuu kusoo khatimay yuhuud baan ahay. Markaasna maxaa nin sinjiyadiisiiba maalin meel u guuraya, maxaa lagala hadlaa de? Marka waa ku salaamayaa, Dacaro.
Ma aaminsan tahay maanta, ma aaminsan tahay walaalkay, qofka dunida ugu sharafta yar ummadda Soomaaliyeed hoos u ba'ay, Soomaaliya gudaheeda ku ba'ay, caruurtiisa Liibiya, Liibiyaanku iska wasaan gabdhihiisa sakiirada ah, 12 jirada ah oo Liibiya laga soo iibinayo addoon ku ah, dunidana maanta adduunka oo Talaabiib inta tegey isdhiibay, isbahdilay, islaantiisii uu yuhuudigu saas uga ballaarinayo, inuu ninka Isaaqaa yahay ma kula tahay oo aysan bannaanaynba macnaha inay dadka la hadlaanba, maba hadli karaanba soomaa hadday xishoonayaan?
Wallahi aniga haddii layga yeelay waxaan ba odhan lahaa waaba hala kaaraantinimeeyo. Wallahi yaan laga guursan, yaan loo guursan maraya nimankani.
Wallaahi aad iyo aad hala gumeeyo, hala gumeeyo.
Wallahi Nimankani waa badheedheen. Annagu kolley maalin dhow silig baanu samayn, derbigii Falastiin Yuhuudda ka samaysatoo kaleaanu samaysanaynaa, kii baanu dhisaynaa.
Dee ma kula tahay horta yuhuuddan ay keensadeen inay fadhiisanayaan? Way soo gaarayaan. Iska moosa waxa, wallaahi iska moosa, iska moosa.
War maya.
Wallaahi
War ilaah waan ku dhaartay inaan annaga yuhuud meel wada joogay. Wallahi inaan kabaha la iska saarayn, kabaha la iska saari maayo, kabahaasaa lagu seexanaya, lagu soo toosaya.
Waaba Dhulbahantay iyo yuhuud meelaha wada joogaan adduunyo adduunyo.
Wallahi inay wada joogi karin, wallahi ina habeen meel wada joogi karin.
Wallaahi arrintaas way adag tahay oo bilaahi oo tallaahi waa very strong arrintaas, unacceptable waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ka yaabay.
Sabirkaama ma laha wareerku, sabirkaa ma laha.
Nafiskii siyaasadda fiqishani buu galay.
Haa, waa wax lala raadinayo. Waxaa la rabaa mataqaanaa ra'yul caalamka in laga gado, ma heshii karaan. Bal maanta annaga Isaaq wuxuu noo sheegayaa Dhulbahantaa faqashini xasuuqay. Soo kuwaad isku xasuuqaysay maaha faqashini iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta. Habar Gidir baa hadda maanta waxay ii sheegaysaa Dhulbahantaa faqashini xasuuqay. Soo kii Daahir Alis uu kabaha u geynayay waagaa ma waysan faqashini ahayn? Isaaq xasuuqaya ma waysan faqashini?
May Daarood bay ahaayeen markaa, Dhulbaantay ahaayeen.
Haye, maantana?
Maantana waa Daarood weli, waa Dhulbaante.
Okay, ma hadli karaa anigana? Ma hadla in adeer?
Ku soco.
In adeere, waxaa waaye, waxaa fiican runta in la sheega mogta. Waxaa waaye Soomaaliya waagii hore waxaa la dhihi jiray aje iyo ajuraan. Ajada waxay ahayd Soomaalida kudool isku wada daray.
Adeer, ilaa maanta ay tahay baashiyo, ku soco.
Waa taariikh la soo maray mogta. Marka taariikhda been lagama sheegi karo.
Markay boqortooyadii Musafar ee Xamar ka jirtay ee Ajuuraan ee burburtay, boqortooyo kale waxay ka samaysteen Qalaafe iyo dhinacaas mogta Ololdiin la dhihi jiray iyo Suldaan Ololdiin. Anyway, mogta reeraha mataqaanaa ugu badan oo maxaan ku idhahdaa hadda, maxaan ku idhahdaa, shanta gabas kuwa la yidhaahdo waxay degan yihiin Shabeellada Hoose. Lafta Gareen mataqaanaa qolada uu yahay Gareen waayo.
Waa Gareen waaye, sax, waa la yaqaanaa, ku soco.
Gareen waxa waaye mataqaanaa dadka ka arrimin jiray mataqaanaa majliska Ajuuraan mugta. Lafta Gareenaa kamid ah, waa Ajuuraan. Bah Gareen maqasho oo ah Cusmaan Maxamuud.
Bah Gareen oo ah
Oo Cusmaan Maxamuud ma jirteen, Cusmaan Maxamuud waaye. Waxay degan yihiin Boosaaso. Yaa dhalay Bah Gareen ya?
Sax, kuwo kaloo oo waa jiraan, waa sax waaye, Bah Gareen niman la yidhahdaa jira, sax.
Marka waxaa waaye, Faqashini aniga markaan soo garaadsaday waxaan arki jiray oday la dhihi jiray, maxaan ku dhahdaa, 00, mataqaanaa 00 oo saraakiisha Xamar ka mid ahaa ya.
Maya, anu reer Hargeysaan ahaa, ma aqaan.
Haa, maya, ma garatay? Aniga waxaan u aqaanay Faqashin inay yihiin Ajuraan.
Saas wen.
Haa, maya, aniga saasaan kusoo barbaa markaan aan baranayo saas.
Way. Asal odayaasha waaweyn waxay yidhahdaan way yihiin, waa Fiqishini bay yidhahdaan.
Maya, Waaba yihiinba mogtahay ya.
Ah, Fiqishini waayaan ku jira baa la yidhi. Waxay ku jiraan
Waxa waaye midda kalena midda kalena midda kalena Ya.
Hawiya ku jiraan. Hawiya galeen, Hawiya ku jiraan, yani waa Fiqishini Hawiye sheegta.
Maya, nin Ajuuraan jooga mataqaanaa adeecdee waa iska Hawiye mogtahay, la iskaga qaadanaya, taas waa iska caadi.
Ma iyagu xitaa way is ogyihiin inay Ajuuraan yihiin. Hawiye yani way ku jiraan dee, Ajuuraan oo dhan baa ku jira Hawiyade.
Maya, yaa ku jira mataqaa? Abgaalay ku jiraan ya.
Abgaal bay ku jira. Eeg, waxaa la yidhi ninkan haysta ii sheegeen, maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir waayo.
Fiiri, iskaba soo tag halkaa, ka soo tage, kaba soo tage. Sheekh Shariif baa xitaa gaabano gareenaya. Fiiri, Sheekh Shariif baa gaabano gareen ah, ma fahmaysaa? Reerkaa la yidhaahdo gaabanaha ee Harti Abgaalka ah ee reer imaanka ah waa gaabano gareen, waa imaan, imaamna waa anaga boqortooyadayadii, reer imaam baana la yidhahdaa. Meeshaasay waxaan way iska wada dhabaqsan yihiine, waxaan way iska wada dhabaqsan tahaye. Dadkan waa weli waa ajiya Ajuuraan, ummadaanoo dhan bu Ajuuraan ku dhex jiraa. Qof nooloon Ajuuraan hayn ma jira niyaw, yaan been laydii sheegin. Annaga xoogaa dhabarkaa noo qarsan bas.
Nabad sugidda maxaa la dhihi jiray? Ninka haysan jiray muxuu ahaa ya oo ay dileen maxkamadaha ya? Ama ninkii ka soo noqday meeyarka Xamar, asalkiisa waa Ajuuraan, meeyarka Xamar Ninka Madaalo asalkiisa Ajuuraan waa.
Madaale. Madaale. Muuse ah, Muuse Suudi baa, Muuse Suudi baa, Daa'uudka kala bar baa, Harti Abgaalka kala bar baa.
Dacarow, cisho dhawood waa tii kuu sheegaysa inan inay ku lahayd in adeerkii Rumano weeyaan, anna Ajuuraan baan sheegtaa, isaguna Abgaal buu sheegtaa. Maad maqlayd?
May oday waxaa jiray may oday waxaa jiray waqtigii Siyaad Barre haystay, maxaan ku idhahdaa, nabad sugidda maxaa la dhihi jiray? Oday jenaraal noqday oo mataqaanaa meesha oo dadka mataqaanaa lagu waxaa Jilcow buu ahaa horta. Jilcow. Jilcow.
Niman Daa'uud ahay baa.
Maya, Jilcow wuxuu ahaa.
Jilacow, Jilacow, sheeg godka Jilacow, godka Jilacow.
Jilcow asalkiisa waxa uu ahaa mataqaanaa Ajuuraan.
Ajuuraan inigaaba boqortooyadii asalkii ahaaye, maxaad uga cararaysaan ood Hawiye u galaysaan? Baan idinkaan weydiiyey.
Wardacarow, DNA soo qaado, mashiinadii DNA soo qaado, Soomaali o dhan DNA ka qaad, amigooda Ajuuraan noqdaan.
Maya,
Adeer, waa ognahay, waa wax la ogyahay.
Waa run, boqortooyo jabtay bay ahayd baa la yidhi, boqortooyo jabtay bay ahayd baa la yidhi, oo cid kale gale, cid kastay galeen.
Boqortooyo markay jabto
Laakiin Hawiye wada sheegtaan.
Waxay degaan mataqaanaa Ethiopia, Kenya.
Walaal, Hawiye idinkaaba ka badane.
Iyadoon DNA la qaadin, ii kaadiya, iyadoon DNA waxba la qaadin baan reer walba ninka nagaga jira naqaanaa.
Haa.
Ha, Harti Abgaal waa ka buuxaan, waa gaabane, waa gaabane gareen.
Nimanka la yidhahdo Daa'uud waa ka buuxaan, waa Muuse. Ninka la yidhaahdo odaygii duqa magaalada ahaa ii sheeg, waa nimanka la yidhahdo Gareen. Ninka la yidhahdo Maxamed Muuse waa ku jiraan. Nimanka la yidhaahdo Duduble, fiiri, Duduble waa ku jiraan. Murusade waa ku jiraan. Waxaasoo dhan waa wada Ajuuraan, anaa kuu sheegayaba.
Wala Raxaweyn yaa u badan taqaanaa adiga?
Raxaweyn gabadaa iyada warkeeda dhaaf, Raxaweyn warkeeda dhaaf.
Shanta
Madaxweynaha midka u abaa Gareena.
Waxay ku jiraan mataqaanaa Hariin.
Mareexaan waa ku jiraan xataa, anaa idiin sheegaye.
Maxaad u nacdeen marka Ajuuraan? Ajuuraan waa boqortooy. Maxaad u nacdeen oo Hawiyaad ka doonteen? Bal ii sheeg.
Walaal, dhibka jiraan kuu sheegaya.
Hee.
Waagii markii la kala yaaciyaacayo, qaarna Etoobiya tegayeen, qaarna Kenya ma tegayeen, baa kuwii dalka ku haray, dhegayso, kuwii dalka ku haray ayaa xoogaa reeraha kala dhex galay. Reeraha markay kala dhex galeen, dee haddaadan waxaa la yidhaha ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, buur ku tiirsanowdii baa la tagtay reerka. Ee Ajuuraanka intiisa badan wuxuu la taagan yahay Ajuuraan baan ahay anigu. Aniga Abgaal baan ahay.
Horta maa dhex galay?
Etoobiya kuwa dega Ajuuraan bay sheegtaan. Eeg, Etoobiya kuwa dega Ajuuraan bay sheegtaan.
Aniga hooyaday waa Abgaal, dhegeyso, hooyaday waa Abgaal.
Sax.
Anoo qaan gaarin bay hooyaday waxay tiri: "Weligaa ha dhihin Abgaal baan ahay, weligaa ha dhihin."
Abgaal baan hadhihin.
Tahay baa tahay, ha dhihin Abgaalaan ahay. Abgaal anaa waa ku dhalay, anaa Abgaala, dad xun maaha, macaynaysid, macay kartid, abtiyaasha waaye, laakiin saar ha noqonin, ma dhihi kartid Ajuuraanaa tahay. Dad waxaa jira marka
Haye.
Dad waxaa jira marka Dad waxaa jira Abgaalka ku dhex dhashay, ku dhex dhaqmay, ku dhex weynaaday, oo macnaha iska Abgaala oo ku qaaraana oo ku gergera oo kuu sheegaya inay yihiin Abgaal, laakiin ku dhahaya: "War annagu Abgaal ma nihin."
Haye.
Markay hoos sii degto. Hadda magaaladan Cape Town, South Africa, dalkan aan joogno, hadda ka horaa gar niman Maxamed Muusena kala gashay. Nimankii Maxamed Muuse gartuna kala gashay, wiil bay naga dakhreen. Odaydaashii nikaansadaan nidhi, oday bay soo kaxaysteen, annaguna oday baa soo kaxaysanay. Hal odayaa soo wada kaxaysanay labadayada qabiilba. Fiiri, hal ninaa soo wada kaxaysanay. Odayga Cali Muudaa la yidhahdaa, Cali Muude baa la dhahaa. Cali Muudaan annaguna dalbannay, iyaguna waa dalbadeen, waa noo aamisiyey. Huteelaan kiraysanay oo lagu qadeeyey maalintii. Galabtiiba waxaa la yidhi shaah iyo markii la lacaabay, aaway odaygiinni? Markaasaan anigu idhi: "Waa kaa odaygaygii." Markaasaa iyagiina yidhahdeen: "Hadda annagana waa odagayagii." Wuxuu yidhi: "Waa rakaadiya, waa qaldantihiin." Haye, war aniga nin Ajuuraanaan ahay, nin Abgaalana waa ahay oo Maxamed Muusaan ahay, nabadoon Maxamed Muusaan ahay, nabadoon Abgaalana waa ahay. Waxaygaan isku wadanaahe, buuq iyo qaylama joogtee. Nimanka la yidhahdo Maxamed Muusow, waxaad isiisaan 50,000. Nimanka la yidhahdo Ajuuraanow, idinkuna 50,000 qaata. Halkaana nagu kala kaxeeya. Waa wada dhalanay, kulligeenaa wada dhalanay. Anaana madax idiin ah, anaana gooyey. Wallaahi odayaashii Maxamed Muuse iyo bilaahi iyo tallaahi hal nin oo ka daba hadlay male. Kuwii Ajuuraanna nin dambe oo ka daba hadlay male. Way dhammaatay, saasay ku dhammaatay. Waa reer Jawhar, reer Jawhar waa Maxamed Muuse Jawhar dega. Gabdhihiisa Maxamed Muuse qaba, wiilashiisu Maxamed Muuse qabaan, isaga islaan Maxamed Muuse ilmaha u dhashay. Anaa runta idiin sheegaya, mogta. War annaga waxaana haysata hal dhib, hal cilad oo ah Ajuuraan boqortooye ahaayeen. Haye, waa baxeen, intay aadeen? I don't know, maba yaqaanaanba. Halkaanaan fadhiyaa Kenya, halkaanaan fadhiyaa Etoobiya, halkaanaan fadhiyaa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, halkaanaan fadhiyaa meesha la yidhaahdo Jubbaland, ha Baar Dheeraan fadhiyaa, Bu'aalaan fadhiyaa. Qofkii Ajuuraanka ah waxaa laga dhaadhiciyey, brainwasha lagu sameeyey, Ajuuraanaa tahay, Hawiyaa tahay. Haddana adigoo Hawiye ah 4.5 aadi halna. Hawiye wuxuu qaybsada qayb kuma qaadaysid. Seen aniga Hawiye ku ahay marka? Who made me Hawiye? Anaaba Hawiyaha sameeyey. Maxaa qaldan? Dadkaygii baa jiifa. Anaa horta idiin sheegay, anu warka kama gabado, warka kama sanayso. Dadkayga waxaa ka rabnaa marka.
Qabiilkuuna ahayn Dhageyso Dacaro, qofka qabiilkuuna ahayn markuu galo, wallaahi waa la xaman. Xitaa waxaa la odhan ma ahee qabiilkaa, ma ahee. Xan waa la xamani. Qof qofuna ahayn qabiil waa la xamanayaa. Kuwii aad ku biirtayna way ku xamanayaan, dee dadkii kale ku yaqaanana way ku xamanayaan. Haja ma wanaagsana.
Maxaa ka fiican? Maxaa ka wanaagsan inaad sheegataan qabiilkiina?
Ibn Batuta markuu tegaya Xamar.
Hawiye iyo Daarood ba idinkaa xoreeyey.
Mama Ibn Batuta ma taqaanaa horta? Ibn Batuta.
Iyo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, bucur bacayryada.
Oy oy oy, 10,000 ku tuura shaashada, 10,000 ku tuura boqorkii.
Iyo bucur bacayr ba idinkaa xoreeyey.
May, Ibn Batuta soo ma taqaan inaad
Bucur bacayr ba idinkaa xoreeyey.
May, nin waxaa jira Marokkaan ah oo tagay Xamar.
Markaasaa caawa mid yaroo Isaaqa oo wadnuhu dhacsan yahay
Musafar dynasty ahaayeen waxa markii talan jiray.
Oo Yuhuud geeyey baa inta halkaas soo fuuro wuxuu leeyahay Ajuuraan na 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 ama fuck man. Yaa isbaday de? Annagaa isbadnay, annagaa heshiin.
Ha Wallahi idinkaa isbaday, idinkaa isbaday. Soo urursada, soo urursada wixii meeshaa idinkaga
Maskab gaaro uma ogola. Fiiri, anaa runta kuu sheegaya walaal, ninka Ajuuraanka inuu isaga ka saro maro ma ogola, laakiin nin kale Soomaaliya inuu ka saro maro ninka Ajuuraanka waa ogol yahay.
Waa ma fiicna, ma wanaagsanada waxaas. Wiya kasoo baxa, kasoo baxa, waa inaad u abtirsan oo tirahdo kasoo baxa.
Waan islaamaynaa, waan islaamaynaa.
Ya, hadda waxaa jira suldaan ay leeyihiin mataqaana Ajuuraan.
Haa, suldaamadu ha hadlaan.
Nimankaada dee Suldaan Olordin luu ahaa, wuxuu xukumi jiray Beledweyne, Qalaafe iyo meelo fara badan mogti. Marka waxaa la rabaa mataqaana dib in la isku soo noqdo mogti. Dadka ka tirsan, maxaan ku dhahdaa, haween u badan yihiin anyway. Qabiil walbo ama shanta gamaas waxay degaan, maxaan ku dhahdaa, kasoo bilow Afgooye ilaa iyo waxay degaan, maxaan ku dhahdaa, Buuraha Kaba. Buuraha Kaba mataqaanaa dadka ka ah eelay waxaa ku jira Ajuraan, waxaa ka mid ah wasiiro mataqaanaaye. Marka waxaa la rabaa dib isku inay usoo noqotaan, la ishabeeyo, boqortooyadaasna dib loo soo celiyo. Soomaali waa Aji iyo Ajuuraan. Waana ka baxay waa.
Dambeeya Majeerteen baa ka dambeeya, Habargidir baa ka dambaysa. Ilma abeerayo, laabta u sii daaya, dhulkiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo wadajirkiina difaacda. Annagaa le intaa.
Wallahi waa
Laandheera wararta inaa laandheera tahay dacar.
War waa laandheera ninkani.
Sax.
Dacar waa nasab, nasab wey. Wararta anu nin Dhulbahantaa walahay, barasho wanaagsan. Waradhani nimankaas horta intaan wadanka joognay faqashinunbaa wax laayaan maqli jirnay, magarata. Nimankanna dee niman jeecsan maaha, waa niman dee Dhulbaanto wax ku dhex noola.
Adeerow, taa fog maxaad ku fali?
Fiiri, kuwan Habargidir ee maanta annaga noo sheegaya Faqashini waa Habargidir, waa Hiraabta noo sheegaya.
Maxaa Galmudug ka dhacay? Nolosha waan dhihi karnaa anagu.
Dhegeyso, Dhegeyso walaalow, shalay markii Iidoor Dhulbahanta iyo Faqashini isku dilayay, halka god lagu wada aasayey Faqashini iyo Dhulbahante, nimanka la yidhahda Habargidir kabay u geynayeen Isaaq. Hargeysana waa dhex taagnaayeen hooley, waxay lahaayeen hala laayo, dhulka ha laga kiciyo. Soo maad fahmin? Faqashini shalay mawaysan Habargidir ahayn? Shalay maxay Habargidir ahaan waayeen markii Dhulbahanta dhulka lagula aasayey, labada wiile, midka Isaaqa, midka Dhulbahantaha iyo midka Faqashinida, halka god lagu wada aasayo, godadka ku wada aasan yihiin? Habargidir maxay u sheegan weyse?
Dadkii dad
Isaaqse Isaaq.